Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan waxa uu la qaatay saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ciribtirka argagixisada ee Daacish ee xilligan ka soconaya burleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, kaasoo ujeedkiisu ahaa xoojinta iyo dhammaystirka gulufka dagaal ee ka dhan ah maleeshiyaadka Daacish. Kulankan oo madaxweyne Siciid Deni uu la qaatay saraakiisha ciidanka waxaa ku weelinayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Maxamed Barre Shire, la taliyayaal madaxweyne iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada ammaanka. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu warbixin ka dhageystay saraakiisha iyo khubrada howlgalka, kuwaas oo soo bandhigay guulaha laga gaaray intii uu socday howlgalka, waxaana si gaar ah diiradda loo saaray u diyaargarowga wejiga xige ee Calimadow. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa saraakiishii waxa uu faray in si degdega loo soo afjiro xubnaha Daacish ee xilligan ku harsan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in si toosa loo gudageli doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo Daacish oo xilligan ka bilaabanaya buraha Calmadow ee gobolka Bari. Burlida gobolka Bari waxaa ka soconaya guluf dagaal oo ay wadaan ciidanka Puntland, kuwaas oo maleeshiyada Daacish ay ka saareen fariisimo ay ku sugnaayeen.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.